Calaykum waraxmatullah. Maanta oo taariikhda tahay 18 bisha shanaad 2025-ka, ugaaska Cowlahan wuxuu guddoomay applicationkii u horreeyey ee ninkii u taagnaa candidate u ahaa governor uu u keenay Cowlahan. Applicationkaas waxaa keenay Maxamed Cabey Sheekh oo u Doctor Maxamed Cabey Sheekh oo u taagan governor keenta applicationkaas. Nin alla ninkii kale oo Cowlyahan ah oo soo kaco oo keenta, taariikhdana waan qoraynaa, wuxuu u taagayna waan qoraynaa, waan compile garaynaynaa, waan qoraynaa, waan compile garaynaynaa. Inta governor u taagan gaar baan u qoraynaa, inta women rep u taagan gaar baan u qoraynaa, senator inta u taagan gaar baan u qoraynaa. Ugaaskaan u dhiibaynaa, wuu submit gareen, wuxuu u geen geedkii nimankii la dhihi jiray professionals. Safartan dharaar hore annagoo joogna Nairobi buu u sheegay. Beri hore markay loo taagnaa siyaasaddii hore, waktigii hore loo taagnaa, waxaa dhex galeen sagaalaha iyo ugaaska hawshaa dhex galay. Wuxuu arkaya meelihii kale madmadow kale inay ka jiraan. Soomaalina waxay tiraahdaa haanta iyo hurubka waa adig kugu san iyo adig kugu san, sidaas maaha. Maanta marka iyagu ku wareejiyey, hadduu shalay isagii gaara go'aan, go'aankana lagu faa'iiday, iyagana ay garteen, may maqlaysiin, iyagana ay garteen in lagu faa'iiday, haddana iyagu ku wareejiyey, waxay noqon tubtii iyada ahayd in la raacay noqon. Taa waa taas. Tan kale, geedka Cowlahan waa ugaaska. Arrinta kale aan sheegaya, geedka Cowlahan yaaw Cowlahan beriga hore waxaa la dhihi jiray maalinkay
No problem.
Beriga hore waxaa la dhihi jiray, beriga hore waxaa la dhihi jiray maalinkay oorka waxyarko ikaadiya, waxaa la dhihi jiray maalinkay oorka Tuur Cadde iyo oorka Reer Qaasin dagaalaan, dhib baa jira, ama abaar baa jirta ama colaad baa isu keentay. Sababta loo dhihi jiray maxay ahayd? Tuur Cadde wuxuu degi jiray cirifkaas Libooyo intuu degaaya, Reer Qaasinna cirifkaasuu degaaya. Marka wuxuu isku keenay ama waxay noqon abaar ama colaad bay noqon. Sagaala soomuu qabin Tuurcadde? Tuurcadde sooma sagaala ma qabin? Intay jireen? Meeshaasay jireen. Markuu rabo ogaaska u yeeranaya Sheekh Maxamed Xasan, awowgay Sheekh Cabdullaahi Colow oo ugaas sagaale ah, mar alla markuu rabo ogaado dhib inuu jiro oo Tuurcadda laga soo sheegto oo reer Soqaad laga sheegtay, wuu u yeeri jiray. Kaale, arrintanaa kuu taallaa, adaa iska leh, qaaduu dhihi jiray. Hadduu kari waayo, waxyarka ogaada, Sheekh Cabdullaahi Colow sagaalihii markuu arrinta qaato oo tolkii la dhex tago, hadduu kari waayo muxuu yeelay? Wuu soo celin jiray. Markaas wuxuu dhihi jiray, sagaalayaasha Cowlahan iyo adig iigu yeero, aan ka xaaltana xaalkaas. Grouping ma ahayn marka, grouping ma ahayn, siyaasad aan ka shaqayna ma ahayn, ma ahayn. Waxay ahayd kaca reerkii dhex taga, wixii dhibay jira soo ogaada, soo xalliya. Waxaa jiri karaa dagaal, kufsi baa jiri karaa, xoolo la kala qabaa jiri karaa, meel la isku haystaa jiri karaa, soo xalliya. Haddaad kari waysaan, referral soo refer gareeya, ani ii keena. Saasay ahayd, soo saas ma ahayn? Marka maalin leyla xafiiskaada isugu imaana maxay noqon? Every leyli dheer leyli geedkaada isku imaana maxay noqon? Maxay macnaheeda maxay?
Ama fidna beesana.
Ha, maalin leyli geedkaada aan fariisanaye maxay noqon? Maxay noqon? Lama shaqayn hayay noqonaysaa. Soo dhawaada Cowlahana, waa laydinka qaaday ugaaska, waa idinka qaaday reer Cali, waa idinka qaaday application, waa idinka qaaday kuwii berri imaanana waa laga qaaday. Taariikhdooda saasaa la yeeli. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.